Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin.
Waa mahadsantii dhinaca dumarka. Assalaamu calaykum, jazaakum Allahu khayran. Aan is dhegaysano, attentionkeena aan soo wada jeedin insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena aan isugu nimid, barnaamijkaas oo ah xaflad siisagootin duqi hore iyo guddoomiyihii iyo duqi hore magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan, iyo soo dhoweynta mas-uulka cusub, guddoomiyaha iyo duqa magaalada cusub, Xasan Maxamed Muungaab. Xafladdaas waa idin soo Soomaali o dhan ay wada fiirsanayso, hantidii Soomaaliyeed oo dhan ay taallo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada ugu weyn oo caasimadii Soomaaliya ah. Marka way mudan tahay in loo sameeyo mas-uulkeedii sagootin tegey, kan soo socdana soo dhoweyn. Caawa marka xafladdaas insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabanaynaa aayaat min dikri alxakiim oo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhri doona insha Allahu tacaala Imaam Maxamuud. Kadib waxaan gelaynaa astaantii calanka insha Allahu tacaala, macluum noo garaaci doono. Saasaan kusii socon doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa idiin sheegi doonaa, waxaana isla daadiyin doonaa aniga iyo walaashay Sucdi insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada Qur-aanka insha Allahu tacala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa waddankayna Soomaaliya noo yeel waddan nabadii barwaaqaa. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xashiisii nabadda iyo walaaltinimada Islaamka. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ku soo celi karaamadii sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ka saar dhibaataday ku jiraan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cizi iyo karaamo iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahayow, adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadayna. Aamiin. Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Allah nagu anfaco aayaadkii Qur-aanka Kariimka, aayad short ah, aada u gaaban, macno weyna xambaarsan, oo ah mu'miniinta o dhan inay walaala yihiin, la rabana dhexdooda in heshiis iyo nabad dhex dhiga mar walba. Marka munaasabay ku tahay Soomaalida dhexdeeda maleyna insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, hadday noqon lahaayeen odayaasha, aqoon-yahanada, indheergaradka, siyaasiyiinta, dumarka, dhallinyarada, bulshada qeybahooda oo dhan waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Wejiyadan aadka u nunuurayo oo horteeda ka muuqdo o dhan waa salaamayaan. Xafladdiina waa kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa aada u ilaalisaan waktiga si aan uga faa'iidaysano in aan isdhegaysano oo xoogaa protocolka iyo deganaanta aan ilaalin insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan oo caawa halkaan aan iskugu nimid oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Xuseen Muungaab iyo sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Maxamuud Axmed Tarsan. Waxaa sharaf noo ah annagoo ku hadlaya magaca guddiga aqbalaadda qiimaha leh idinkoo maanta ay ahayd maalin shaqo oo aad shaqadiinna uga soo tagteen inaad ka qayb qaadataan farxaddan iyo soo dhoweyntan. Waan idiga mahad celinaynaa. Xafladdaana mas-uuliyaddeeda waxaa ka mas-uul ah dhammaan jaaliyadda UK, khaasatan London ku nool oo wada jirta oo aan la kala soocin ayaa barnaamijkan juhdigeeda xooggeeda wax ku leh. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan kaloo rajaynayaa barnaamijkan barnaamij siyaasadeed ma aha, barnaamij macnaha oo si gooniya qof gooniya loogu xusaaya ma aha. Waa barnaamij soo dhoweyneed, waa soo dhoweyn iyo sagootin. Wax ka baxsan walaalahan baa tihiin ma aha, dictatornimo ma aha. Waxaan weli leenahay guddoomiyow, waa lagu magacaabay, weli waxqabadkaagii hore oo ciidamada baan ognahay. Haddana waxaan kaa rajaynaynaa waxa dhiman oo xagga ammaanka ah inaad wax ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaasiin aad u mahadsan yahay asagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada. Waxaan insha Allah hadda u wici doonaa Doctor Cabaas, yaa kusoo dhaweynaya insha Allah inuu imaado Doctor Cabaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad marweyne mudanayaal waan salaamayaa. Salaantii qur-aanka 140 144 salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga soo qaba qaabshay xafladdan qiimaha iyo qaayaha inoo leh inaan maanta fursad wax isu helno inaan ku cabirno shucuurteena iyo dareenkeena la xiriirta siyaasadda maanta ka socota waddankeena. Walaalayaal, magacaabidda Muungaab baan soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhowaynaynaa afkaartiisii xambaarsan oo ku rabo inuu ku xasiliyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadii waddanka Soomaaliya. Waana ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Khaliif Ashkar. Dadweynahan waxaan ka codsan lahayn inaad ixtiraamtaan, aad dhegaysataan. Mahadsantihiin.
Walaalayaal, waa salaamantihiin. Anugu inta darajooyinka ciidda ka badan oo aad sanooyinka aad aruursateen ma tirin karo, laakiin waxaan idin leeyahay inta i arkayso halkaan iga soo horjeeda iyo inta TV-gan iga arkaysa iyo intii soo shaqaysay oo waxaan soo qabatay oo maanta oo dhan aan seexan iyo teen iyo xalay, kulligiin wayna salaamahaya.
Waxaan gaar u salaamayaa sida caadada ay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aqaano waxaan ugu dhimanayee markaa gaboobay kulligood wada caddaadeen. Intaas markaan ka tago, caawa waxaanu munaasabadan lagu sheegay labada tan inan oo dhallinyarada ah oo isbeddeshay, kan yimid oo la soo dhowaynayo iyo kii soo tegay oo lasoo sagoortayahay. Waxaan leeyahay horta marka hore ninkii yimidow oo sargaalka ahow oo meesha lagu dhiibayow soo dhowow. Muungaabow waa ku soo dhoweynay, laakiin soo dhoweyntaada runta ahu waxay noqon doontaa maalintii lagu bedelo waxaad qabatay ayay noqon doontaa.
Aada u mahadsan yahay Khaliif Ashkir oo ah qoraa Soomaaliyeed. Talooyinkiisa waa soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u yeero kelmadiisa ku habboon oo dhaho mudane Injineer Caliyow Ibrow. Falyatafadal mashkuura.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayra, matana weeyo meel bay ka wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantan waxaa idinkaga soo jeedinayaa si dhab ah. Waxaan u imid inaan idiin salaamo, waxaan u imid inaan taageero isbeddelka maamulka gobolka Banaadir. Walaalayaal, saad oola socotaan taariikhda Xamar mid la soo koobi kara ma aha. Taariikhda Soomaaliya aas-aaskeeda waa caasimadeeda. Caasimadda waxay jirtaa u malaynaa ugu yaraan taariikhda ugu dambeysay masaajidadii laga dhisay more than 2000 years ayaa la hayaa taariikha Soomaaliya. Xamar inay jiri jirtay, lagu dhaqmi jiray, laguna noolaa. Maamulkeeda maanta waxaa lagala wareegay mudane aan aada u jecelnahay oo xilka lagala wareegay. Diasporada waxaa lagu yaqaanaa dad jecel dalkooda, dad dareemaya inuu dalkood ka maqan yahay, dad dareemaya inay dadkooda u baahan yihiin. Tarsan wuxuu qabtay howshii annaga aan qaban lahayn. Tarsan wuxuu gutay waajibaadkiisa. Annagana waxaan laga rabaa inaan ka abaalmarino waajibaadka saxa ah isaga uu gutay. Aan meel walba haddaan wax tari karno inaan tarno, laakiin inaan mar walba ammaanno kartidiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan soo dhoweyneynaa mudanaha cusub, Jenaraale Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Saad ula socotaan faalladiisa, taariikhdiisa waa ka wada warhaysaan. Waxaan ka filaynayna wax kale ma aha. Tarsan hawshuu ka tegey oo qabyada ah, town planning ha noqoto, safetyga ha noqoto, amniga, wax walbaba inuu isagana meesha kasii ambaqaado si aan u helno caasimad degan, nadiif ah, ay kasoo dhex abuurmaan bulsho u diyaarsan inay caasimadooda difaacdaan. Intaas kadib waxaa idin dhihi lahaa waa mahadsantihiin taageerada aad oga soo qayb gasheen. Taageerada aad oga soo qayb gasheen aad baa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan idinka rajaynaynaa waa guul, Soomaalina gacmaha isqabsato. Aniga af waxaa jira aan ku hadlo oo may la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo, Soomaaliyey, mishurano halkoole hanoy. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana u yeeraynaa Fawziya Fanka.
Shukri Maxamed, Shukri Xasan Cumar iyo Buraanbur, insha Allah tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku bilaabaya salaamta islaamka, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, dalka iyo dibadda, iyo marwooyinka iyo mudanayaasha xafladda isugu yimid. Waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, waxaan halkaan isugu imaanay xafladda sagootinta guddoomiyaheena hore ee qaaliga ah Tarsan iyo guddoomiyaheena cusub Muungaab. Talsanow, taariikhda dahabaa la teebinayaa. Talsanow, taariikhda dahabaa la teebinayaa. Adaa taaban tahabayo mahadee tabahalsaneed. Adana taaban tahabayo mahadee tabahalsaneed. Dariiqu meedahadsantiiranyadee badnayd. Tilaabtii aad qaaday toofiiqa lahaga dhigay. Adoontigaad sheegan tartan buu dalkii ka gaaray. Adoontigaad sheegan tartan buu dadkaagi gaaray. Tubaha Muqdisho dhan adeega ka dhigay nadiif. Tubaha Muqdisho dhan adeega ka dhigay nadiif. Tiirka Soomaali taniyay ku leeyihiin. Tigad iyo taranna Rabbi tam hakahaga dhigo.
Masuul Mungaabo calankeena muuqdaadu tahay mas-uul, murtida Soomaali midnima laga rabaa, magaca Soomaali midnima laga rabaa, murtidaad metelehaydo waa ina lama hadiyaa, muran wax tari maahaye maslaxa laga rabaa, ha kugu megangeliya Raabe heege macbuudaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad mahadsantihiin marweye mudanayaan.
Haddana waxaan ugu yeeraynaa Amaal Gabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulkii hore ee Muqdisho magaaladan oo mugdi ah ayay maalin ka dhigeen, meel walba oo qashinka lagu muusay makiinad ku masaxeen. Masaakiinta macluusha haysay ayay meel lagu quudiyo ummadeen. Muqdisho ayay magaalooyin la mataanayeen. Maxamed Nuur iyo maamulkiisa mahdi ha ka gaarto. 10 walxaatoo minka ku taal Mangaab miidiyaha u maraysa. Midaynta shacabka Muqdisho Mungaab miidiyaha u marsiino. Miinada kuwa dhigo sharciga in la marsiiyo Mungaab miidiyaha u marsiina. Madfaca kuwa tuuro shacabkana kuwa dhexmilan in lasoo magacaabo Mungaab miidiyaha u marsiina. Maskiinka jidka marayo kuwa madaxa jibiyo in sharciga la marsiiyo Mungaab miidiyaha u marsiina. Magaaladan Muqdisho maraayada midnimada inay tahay Mungaab miidiyaha u marsiina. Markhaati been ah iyo guri miskiin leeyahay inaan la marsaan Mungaab miidiyaha u marsiina. Miina aasa iyo madax jabiyo inaan la maqlin Mungaab miidiyaha u marsiina. Masaakiinta in mashaariic naftooda ku marayaan Mungaab miidiyaha u marsiina. Muqdisho oo musuq maasuq ka dhammaada iyo shacabka oo ismaraxdaynayo Mungaab miidiyaha u marsiina. Say maasha Allah.
Marka waxaan u wacayaa hadda Abwaanad Koronto, Abwaanad Koronto inay kusoo dhawaato insha Allah taala.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha caawa barnaamijkan. Salaan kadib waa salaamaya guddoomiyihii hore, guddoomiyahan cusubna waa soo dhaweynaya. Waxaan usoo istaagay one second inaan laba yara yidhaahdo. Shabaab in la tirtiro laysugu taago aan rabnaa. La tirtiro laysugu taago aan rabnaa. Tacsida maalin walba tal haddoo tiiraanyo maahino. Maalin walba tal haddoo tiiraanyo maahino. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Suxuufi warka tegiyo runtaa tusaayay tohogtee. Suxuufi warka tegiyo runtaa tusaayay tohogtee. Tutuhiye kula gashteen watuwoho tabtayaqaan. Tutihiye kula gashteen watuwoho tabtayaqaan. Taliska ciidankii dalkow tabartiinii Taliska ciidankii dalkow tabartiinii awayhe. Madaxtooyo inay taagaan tacdigeeda yaa lahay. Madaxtooyo inay taagaan tacadigeeda yaa lahay. Askarta jidka taaganay sanam la taagay ma tihiin. Askarta jidka taaganay sanam la taagay ma tihiin. Fartaa keliya xay tartaa Soomaaliyey toosoho takuleeya dowladda. Soomaaliyey toosoho takuleeya dowladda.
Marka waxaan u yeerayaa mudane culus oo ka yimid Birmingham, magac culusna wato oo leeyahay Xasan Basri. Kusoo dhawo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan marka hore xafladdan waxay ku saabsan tahay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waa inaan marka si qaasa aan ugu hambalyeeno. Halkan waxaan ugu duceynayaa guddoomiyaha cusub oo la magacaabay, duqa magaalada Muqdisho iyo maayarka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan kaloo halkaa mataqaanaa sagootis iyo yani wanaag aan la soo koobi karna yani uga dirayaa walaalkeen Axmed Nuur Tarsan oo wax fiican ka soo qabtay magaalada. Mana iloobi doono taariikhda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hurdada ha laga kaco. Markaan waa noo bilaabatay magaalada Muqdisho, hadday u bilaabatay dadkeedii hurdada ka kaceen. Laba jibaara, laba jibaara. Soomaaliya ha noolaato. Magaalada Muqdisho shacabka ka yimid ha noolaadaan, ha israacaan, ha isqabsadaan.
Ka tashada cadaawaha, isku tiirsanaada. Hadda waxaan u yeeraa insha Allahu tacaala oo kusoo dhaweynaya mikrofoonka Xaaji Macow. Fale tafadal mashkuura.
Soomaaliya, Muqdisho, Muungaab, Xasan Shiikh, idinkala noolaada. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo xafladan quruxda badan la soo qabanqaabiyey, anigoo matalaayo magaalada Bristol oo ugu horraysa UK xafladan oo kaleenta ku taageerta gobolka Banaadir. Baahida Muqdisho taal waa badan tahay, laakiin waa kala daran tahay. Waxaa ugu daran amniga iyo cadaaladda. Dadka dhibaatada dadka hayso waxaa lamida dhibaatada haysato deegaamada Xamar ku yaalaa loo kala hiiliyey. Ariboorka markaad ka degta, gamboorsada kuu qaadaya wuxuu ku leeyahay xaafadee ku degay, xaafad hebel markaad tiraa wuxuu leeyahay war haisku tegi, waa lagu dilaa. Muungaabo, waxaan rabnaa beentaas la sheegaayo dadka inaad u sheegto. Magaalooyinka meelo badanaa la dulmiyaa oo nabad ka jirtaa, hoteeladeeda lama dego, guryaha lagama kiraysto. Dulmi waaye, xaqdarrada cadaaladday ku jirtaa. Marka cadaaladda iyo nabaddaan kugula dardaarmaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan raacsado.
Waxaan rabaa intaas inaan raacsado. Haddii Soomaalida Muqdisho degan ay gacmaha isqabsadaan oo dhibaatada ay meel ugu soo wada jeestaan, in horumar la gaarayo. Calaa kulli xaal waa laygu dhigan yahay, waa ujeedii dad badan ay ka dambeeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya hees raacdo.
Waxaan ugu yeeraa mikrofoonka inuu imaado walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhawo mikrofoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على الحبيب. Marka hore mahad oo dhan ee baale eebahayna abuurtay ee inagu minaystay nicamka faraha badan leh, halkanna inoo gartay caawa, inoona suurtogeliya inaynu halka isugu nimaadno xafladda qiimaha leh aynu ku kulanno caawa. Mahad kale waxaa leh, mahad waxaa iyana leh guddiga qabanqaabada xafladda tan qiimaha ee qaayaha leh ee ka soo shaqeeya, kusoo hawshooday ee sidaa quruxda badan inoogu habeeyey oo inoogu hanaaniyey. Waxaan iyada sidoo kale aan sagootinayaa runtii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoo waxaan filayaa waa ila ogol yahay. Isagana waxaan halka kan muxuu ahaa aan ka sagootinayaa shaqadii uu qabtay oo aynu wada garanayno, meeshuu wax ka qaaday iyo meeshuu geeyey oo markhaati cad leh. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah isagana Ilaahay la garab galo, intiisii waa geystay. Muxuu ahaa duqa magaalada cusubna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu garto meeshuu geeyey oo gaadhsiiyey Tarsan, isna inuu ka qaado meel ka fiican geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa Aamina Maxamed Mursal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, oo ah runtii ninka loo dhiibay nin u qalma oon soo wada shaqeyna waagii Sheekh Shariif. Marka Xamar way sugaysaa ila tahay. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Soomaaliya ha israacdo, madaxweynaha ha guulaysto, guddoomiyaha baarlamaanka ha guulaysto, ra-iisul wasaaraha ha guulaysto, madaxda iyo dadka sharaftan waxaan ka codsanaya mataqaanaa madaxda waddanka ala kala reebin, doonta waa wada saaran yihiin, giddigeena aan u ducayno. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u caaya insha Allahu tacaala gabadha yidhahda Faadumo, Faadumo Aadan. Faadumo Aadan, kusoo dhawaa mikrofoonka insha Allahu tacaala, adoo waqtiga noo ilaalinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan kulligiin. Waxaan halkan caawa aan iskugu nimid inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee Xamar loo magacaabay, ahna sindikihii Muqdisho, oo ah magaalo madaxdii Soomaaliyeed, oo ah Madaxii Soomaaliyeed. Waxaanu ku sagootinaynaa Tarsan, guddoomiyihii hore oo Xamar ahaa, guddoomiyaheeda iyo sindikeeda. Waa hawl culus runtii, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wax aan ahayn caawa aan u hayna ma la arko. Tarsanna waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay walaal intii aad qabatay. Halyey buu ahaa Xamaroo mugdi ah, Xamaroo hal waddo geesaheeda Al-Shabaab taagan tahay buu shaqada aragtaan ka qabtay. Marka Muungaab waa ka nasiib badan yahay, horta wuxuu ku soo aaday Xamaroo xoogaa xoraysan. Marka waxaan ila tahay inuu shaqo badan qaban doono, inaan tegi doono Xamar oo magaalo amar dhow. Waxaan leenahay garabkaaga Ilaahay haddaba Muungaab. Waa mahadsantihiin.
Haddan waxaan ugu yeerayaa Maryan Jacayl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa halkan waxaan u joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo loogu talagalay sagootinta maayarkeenni qaaliga ahaa ee hore, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, iyo soo dhoweynta maayarkeenna gobarnarka cusub, Mudane Muungaab. Waxaan leenahay kii tegey oo mugdiga naga saaray oo meesha fiican soo gaarsiiyey Muqdisho, isagana waa sii sagootinaynaa, kan cusubna waa u ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Munaasibada caawa martiqaadka loo fadhiyo, munaasibada caawa martiqaadka loo fadhiyo, maayarka Muqdisho ayay hay maasu saaran tahay, maayarka Muqdisho ayay hay maasu saaran tahay, macnaha nin yaqaanabay hay maasta saaran tahay, macnaha nin yaqaanabay hay maasu saaran tahay, mas-uula garanayabay hay maasu saaran tahay, duca malaayiinabahaan cawa ugu maraa, duca malaayiinabahaan cawa ugu maraa. Allow kamo timeexeeshay masiibataal, minooyinka duugan Rabbigaya kaa maslaxo, minooyinka duugan Rabbigaya kaa maslaxo, mudano Mungaaba wadnaakii lama hadsha noqo. Mungaabo midyaar baan ku oranayaa, mudano Mungaabo midyaar baan ku oranayaa, maskaxda Soomaali bahaad mayarkeeda tahay, maskaxda Soomaali bahaad mayarkeeda tahay, magaca Soomaali bahaad mayarkeeda tahay, Muqdisho mandeeq ayahaad mayarkeeda tahay, Muqdisho mandeeq ayahaad mayarkeedu tahay. Cadaalad waa lagama maarmana magac lahaw, cadaalad waa lagama maarmana magac lahaw, cadaalad waa lagama maarmana magac lahaw. Allow kamo timeexeeshay masiibataal, minooyinka duugan Rabbigaya kaa maslaxo. Soomaaliya, Soomaaliya, Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho maandeeq. Maayarka cusub welcome aan ku leenahay Muungaab. Xamar nadiifi, Xamar nadiifi, cadowga reeb. Waxaan caawa hambalyo qaasa.
Socod aad u mahadsan yahay. Gaadaca halkaa uma insha Allah.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Wadarene dabka dhiga, doqonnimo iska dayo, dabka dhiga. Wadarene dabka dhiga, doqonnimo iska dayo, dabka dhiga. Madalkeeni, madalkeeni, danaheni, dowladdeeni, damiirkeeni, dabka dhiga. Madalkeeni, madalkeeni, danaheni, dowladdeeni, damiirkeeni, dabka dhiga. Nabadoona, doona dabka dhiga. Wadankeeni nabadoona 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 dabka dhiga.
Waxaan hadda mikrofoonka ugu yeeraya insha Allahu tacaala dhalinyarada isboortiga. Dhalinyarada isboortiga waxaa horjooga Daahir Cali Mudane. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 2 daqiiqa ka badan inayna qaadan haddii Ilaah yidhahdo. Daahir, kusoo dhawaa barnaamijka insha Allah. Jazaak Allah khayr. Tiimka isboortiga oo dhan asaa ka mas'uula insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamay marwooyin iyo madayaasha sharafta leh. Salaanta muslimka ayaan ugu salaamay. Salaanta bacdi, caaw halka waxaa uu yimid inaan u hambaliyeyno duqa magaalada Xasan Maxamed Muungaab. Xasan, waxaan kaan doonaynaa jaaliyadda UK degan haddii aan nahay midnimo, cadaalad iyo sinaan inay Soomaaliya u istaajisid. Annaga haddii aan nahay jaaliyadda UK waa idin garab taaganahay. Cid walba oo la doortane waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aada mahadsan yahay, waqtiga u dhaqaaleeyey insha Allahu tacaala. Dad badan aa ii dhiman. Guddoomiyaha jaaliyadda waa ii dhiman yahay, ambaashadoorada waa ii dhiman yihiin, odayaasha waa ii dhiman yihiin. Marka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waxaan hadda u yeerayaa 2 daqiiqo insha Allahu tacaala Suldaan Khaliif. Suldaan Khaliif aan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan halkaan horta uga hambalyeeyo guddigii soo qabanqaabiye xafladdan quruxda badan oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Waxaan leeyahay jasakallaahu, waxaad sharaf u soo hoydeen jaaliyadda UK. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ka soo qaybgalayaalka dhammaantood wakhtigooda qaaligaa soo siiyey jaaliyadda. Intaas kadib, wakhtigu waa yaryahay. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga yaroo laysiiyey inaan halkaan uga hambalyeeyo Kula soo dhoweeyo xilka loo magacaabay Xasan Maxamed Mugaab. Waxaan rabaa hoo kale inaan si niyadsami ah, kalgacayl ah aan u sagootiyo oo idhaahdo waad mahadsan tahay Maxamed Xasan Maxamed Nuur Tarsan, oo ah runtii halyaay aan isleenahay gobolka Banaadir wax weyn uu ka qabtay. Caawa hawshu ma tiro badna. Labada mas-uul oo midna la magacaabay, midna uu kii hore yahay, midba wax gaarahoo lagu xasuusto u leeyahay. Guddoomiyaha cusub waxaa lagu xasuustaa xilligii dhibaatada oo gabdho kufsiga iyo teleefoon dhaca iyo mushkuladda dalka ay ka taagneed, waa ninkii baajiyey mushkuladdii dalka ka socotay. Hadda oo uu mas-uulkii gobolka Banaadir uu yahay, duqi magaaladana uu yahay, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu diirsada. Tarsan sidoo kale waxaa lagu xasuustaa magaalada Muqdisho oo aad moodid bahalagarayn, waa ninkii u soo saaray iftiin, waa ninkii bulshada isdhexgalkeeda soo saaray, waa ninkii nuuriyey magaalada Muqdisho. Asagana waxaanu leenahay jasakallaahu khayr. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay kuu fududeeyo. Magaalada Muqdisho la mid maahan dalka intiisa kale. Qofkii moodaya inay la mid tahay, waa wadnihii dalka, waa maskaxdii dalka, waa cilmigii dalka. Sidaa awgeed waxaan leeyahay annaguna waa ku garab taaganahay, adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaad moodaa inaad ka nasiib badan tahay Tarsan, maxaa yeelay Tarsan wuxuunan awood fursad u helin baad heshay. Booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyaddaada lagugu daray oo aan mas-uulka hore uusan haysan. Sidaa awgeed waxaan rajaynaa inaad ka soo dhalaali doontid xilka magaalada Muqdisho. Laba erey oo yaryaraan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaantiis xoreeyey dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab gacanta waddanka ka bixiyey, iyo ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo fanaaniintii, abwaaniintii maalmahan dhimatay oo uu u horreeyey, haddii Alla kuu ron yahay, Maxamed Axmed Saleemaan Tubeec, oo u dambeeya Cali Hiiraan oo maanta dhintay. Ayagana waxaan leeyahay jannadii Allah ka waraabiyo dhammaantood, iyo Xaaji Ikar. Dhammaantood waxaan leeyahay jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Dad nagu qaaliya bay ahaayeen. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, adinkuna noolaado.
Suldaanka xaafladdii meeshii looga baahnaa ka hadla caawa dhan, xaafladda halaasa looga baahnaa munaasabadda soo dhaweynta iyo sagootinta. Waxaan u yeerayaa Maxamed Macalin, insha Allahu tacala, hadduu maqlaaya Maxamed Macalin.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay caawa rasuulkeena keenay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadweynaha qabanqaabiyey guddiga qabanqaabadii barnaamijkan caawa halkan fursaddan siiyey inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kuna sagootino Maxamuud Tarsan. Runtii waxay tahay fursad qaaliya caawa halkan inaan soo istaago. Mungaab waxaan kula dardaarmi lahaa, mar haddii aan nahay dhalinyarada runtii qabanqaabisa ama isboortiga aada ugu mashquulsan, inuu fursadiisa ku darsado inuu dhalinyarada shaqala-aanta iyo dhibaatada ku haysato gobolka Banaadir ee ay ka faa'iidaysanayaan dadka dhalinyarada Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan, inuu isagu ka faa'iidaysto, tababarna uu furo, uu siiyo fursad gaara si dhalinyaradaas ay noqdaan dhalinyaradii difaaci lahayd gobolka Banaadir iyo guudaha dalka. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan Maxamed Macalin. Insha Allah tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa Abba awow Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa title badan ayaa laga cabsaday in la sheego, laakiin I'm president of Banaadir State. Ani madaxweynaha Banaadir sidaan ahay, musharaxa duqa magaalada ee gobolka Banaadirna waan ahaa. Second, meeshaan waxaa soo istaagay ra'iisul wasiire ayaa soo istaagay oon titlekooda la sheegay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, wasiir Aamin oo kale, Faadimo Aadan oo kale, xildhibaaniinta. Marka ma ahayn mas-uuliyiinta Soomaaliyeed shalay hadday mas-uul ahayn, titleka way wataan ilaa ay god ay ka galaan waa uu jiraa. Sideedaba caawa wax walba oo kay ahayd, laakiin titlelada ayaa laga tegay. Haddaan usoo noqdo, caawa waxaa farxadii ah inaan hortooda aan soo istaago macallimiintii ay waxay bareen, mashaayiqiintii, ahlulbeytkii, hooyooyinkii, aabbiyaashaydii, brofesoradii jaamacadda waxay ku bareen oo caawa aan hortooda aan kusoo jeedinayo macnaa khudbad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan wax taariikhi ah. Haddaan usoo noqdo mudane Tarsan, waxyaaluhu soo qabta waa la sheegay, in lagu soo celceliyo maaha. Ilaahay hortiis gaar ha dhigo. Tan kale, Jenaraal Mungaab, caawa waxaa naga go'an annaga qowmiyadda Banaadir haddaan nahay Mungaab inaan la shaqeyna hiil iyo hoo ayay naga go'an tahay, wayna naga go'an tahay, wayna naga go'naan jirtay. Nin walba oo macnaha gobolkaas Banaadir uu xallin karo arrin oo xal uu keeni karo, hiil iyo hoo diyaaraan u nahay annaga. Annagana hiil iyo hoo.
Aada u mahadsan yahay. Dad badanaa dhiman, talooyinka aadaa loogu baahaya insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda u yeerayaa inuu kusoo dhawaado mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, mudane Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Waxaan marka hore si aad iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee xafladdan ballaaran ee qiimaha badan ee lagu sagootinayo duqii hore ee magaalada Muqdisho, ahna gobornatorihii gobolka Banaadir, Maxamed Nuur Tarsan oo reer London ah. Intaa kadib waxaan runtii jaaliyadda UK ee halkan caawa isugu timid ay soo dhoweynayaan oo ay u hambalyeynayaan gobernatooraha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaanoo magaciina ku hadlayo u tacsiyeeyo fanaankii weynaa Maxamed. Saddex fanaanaa dhimatay, laakiin fanaanka fanaaniintu sida ay u kala weynaayeen ayaan u kala xusaya insha Allahu. Raalli ahaada. Waxaa ugu weynaa fanaankeenii boqorka codka Maxamed Sulaymaan Tubeec. Ee runtii waxaan leenahay Jannatulfardowsa Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Intaa kadib waxaan isagana runtii saas oo kale Xaaji Iikar oo isagana geeriyooday ayaa waxaan leenahay isagana Allah u naxariisto. Waxaa u dambeeyey oo maanta dhintay ninkii majaajilista ahaa ee weynaa Cali Hiiraan, isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Walaalayaal, hadal badan uma istaagin. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo nagala soo qayb galay xafladdan, Nuur Cadde. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa odayaashii.
Ka soo qayb galay oo u horeeyo Cali Boolaay oo aad la garanaysaan oo ah nin taariikhiya. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii isku hawshay ee shaqada badan qabatay ee u horeeyo walaalkay halkan taagnaa caawa dhan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala haddana Doctor Xasan Xuseen Maxamuud oo ah guddoomiyaha jaaliyadda West London ama Lewisden area. Kusoo dhawo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Waa idiin salaamay dhammaan dadka sharafta leh, khaas ahaan haweenka, odayaasha, xafladda dadka soo abaabulay. Annaga caawa meeshan waxaan isugu nimid inaan u hambalyeeno guddoomiyaha cusub, inaan ku macsalaamayno guddoomiyihii hore. Waxaan rabnaa marka inaan annaga garab istaagno dadka magaalada joogo nooc kasta weeyaan. Soomaaliya wax ka maqan ma laha. Waxaan rabnaa marka in magaaladii annaga inoo baahan tahay aan Mungaab la shaqeyno, inta dhimanna aan dhammaystirno. Marka horaana loo sheegay, intii kale raalli noqda. Bilahi towfiiq.
Aada u mahadsan yahay Doctor Xasan. Waxaa ii dhiman dadkii hore, dhalinyarada cuslaatay SYL. Waxaa ii dhiman ra-iisul wasaarihii hore, mudane Nuur Cadde. Marka waxaan rabaa inaad dul qaadataan insha Allahu tacala. Waxaan dhex gelinayaa gabar. Gabadhaas waxaan dhahaa Isabella. Isabella, kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlahayo magacayga Isabelle Xuseen Geedi iyo ka gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku soo dhoweynahayaa xaflad wanaagsan. Madaxda meesha joogta, safiirada, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, hooyooyinka sharafta leh, dadkan hooyaa dihatay. Hooyo dihashadeedu waa dahab, dadnimadeedu waa dahab, dareenkeedu waa dahab. Caawa diyaar waxay u tahay gobolka Banaadir lugihiisu ku istaagay suu madaxa kor ugu qaadi lahaa. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub Mungaab oo ifafaalihiisii horena la ogaa, midda dambena la og yahay. Weliba waxaan ku salaamaynaa salaan dhaqan wanaagsan oo mugdheer oo dadka Banaadir ay leeyihiin oo ku dhaqan magaalada madaxda Muqdisho. Tarzan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waajibaadkiisuu gutay. Culayska hadda wuxuu saaran yahay Mungaab. Waa idin soo dhowaynahayaa Mungaab. Maxaa kaloo ku daraa gabdho? Maxaad ballan qaadaysaan? Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan hormarinaya insha Allahu tacala oo kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Manchester, Cabaas Xabatafat.
Cawo wanaagsan dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xabatafar. Guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Manchester magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Geesey, laakiin asaga ayaan wakiil u ahay. Fursaddan caawa anigoo ka faa'iidaysanayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub oo waxaan leeyahay hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay walaalkay. Waxaan hadda microphone kusoo dhaweynayaa adeer Boolaha kusoo dhaweynayaa oo ah Soomaali oo dhan waalid u ah, SYL xubinta hadda noo joogta ah, asaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa walaalaheen oo soo abaabulay xafladdan aad u qurux badan oo lagu taageerayo meeyarka cusub oo loo magacaabay Xamar. Waxaan leeyahay meeyarka Mungaab, hooshii aad qabatay ama ciidamada aad ka qabatay waxay ahayd mid loo riyaaqay, ummadda Soomaaliya oo dhan ugu riyaaqday ayay ahayd. Waxaan kaa rajaynaynaa tii shalay tallaabadii aad qaaday mid ka sii dheeraysa qaad baan leehay. Maxaa yeelay, sida aad og tihiin, Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii calanka Soomaaliyeed oo u soo halgantay. Waad og tihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Mugaab inuu hooshii hore lagu bartay inuu Xamarna ka fuliyo. Waa inaan dhisnaa, waa inaan u duubanaa, waa inaan dalkeennii aan u kacno, aan wixii u baahan yahay aan u qabanno. Waa ogtihiin, dhibaato badan ayaa soo maray. Dhibaatadaas waxaa lagu soo kabsan karaa annagoo midaysan, annagoo gacmaha ishaysano, inaan dalkii u duubano ee dib u dhisno, soo noolayno qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Adeer aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan ku soo qatimaynaa caawa insha Allahu tacaala barnaamijkeena, idinkana codsanaya inay ila soo dhaweysaan, dhegiinana aa amahaysaan, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idiin soo gudbinayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan jeclahay, aniga uma istaagin runtii inaan khudbo akriyo caawa. Ma aha habeenadii khudbadaha. Caawada waxaa waaye habeen farxadeed. Si farxadda aan loo kala dhantaalin, waxaan jeclahay keliya inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK, gaar ahaan London, oo runtii iyo hareeraheedaba, oo runtii xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh caawa ugu tala gashay inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Mungaab, isla markaasna ay ku sagootiyaan guddoomiyihii hore ee isla gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan. Laakiin waxaan qabaa in loo naxariisto oo lasoo gaabiyo. Anigana sidaas darteed waa gaabinaa khudbadaydii. Aad baan u mahadsantahay.
Gabadha ugu dambeysa oo barnaamijkeena noo qabta aan rabno waxaa la dhahaa magaceeda Nadiifa. Nadiifa, kusoo dhawa barnaamijka.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid xafladdan quruxda badan ee la geliyey wakhtiga faraha badan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo si gaar ah annaga noo qusaysa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Waxaan leenahay mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo aan leenahay waxaad tahay nin u qalma jagada lagu dhiibay. Waxaan kale oon halkan xafladda sagootinta ayadana ah aan uga diraynaa mudanihii hore ee ahay duqa magaalada Tarsan, oo asagaba maanta nalalka ka iftiimaya Muqdisho loo sameeyey. Mudane Tarsan, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, waxaad soo qabato waa u jeednaa. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan caawa isugu timi.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan aada uga mahad celinayaa barnaamijka waxaa aada u waday oodan ogeyn Maxamed Macluul Nuur oo entertainmentiga iyo qofka kusoo dhaweynayay iyo heesa munaasabka mar walba saarayay. Maxamed Macluul Nuur aadan mataqaanaa oo u mahadsan yahay dhammaan dadka soo qayb galay.